Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey uu khilaaf ciyaareed oo baahsan uu ka taagnaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada tani Burco, ayaa maanta qaar ka tirsan ciyaaryahanada gobolka Togdheer shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco ay kaga hadleen khilaafkaasi iyo waxa uu daaran yahay, iyagoo dhinaca kalena eedo ballaadhan u soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee heer gobol iyo weliba wasiirka ciyaaraha, kuwaasoo ay ku eedeeyeen faragelin la xidhiidha arrintan ciyaaraha. Waxaana ciyaartoyga maanta shirkani jaraa'id qabtay ay isugu jireen qaar ka mid a ciyaartoyga tartanka gobolada uga qaybgelaya gobolkan iyo weliba ciyaaryahano hore uga ciyaari jiray magaaladani Burco. Waxaana mar ay arrimahaasi ka hadlayeen hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley xulka Burco hawshiisu waa mid aan dhammaad iyo saldhig toona lahayn. Taas eedeeda waxaa leh wasaaradda isboortiga, ilaa ka madax ilaa ka mijo, laga bilaabo wasiirka ciyaaraha, suduwaha, maayarka oo soo galay maka. Waxaan leenahay annagu xul baanu nahay, waanunu mateli doonaa xulkaanu nahay. Haddii Burco wax laga qaban waayo hawsheeda, Burco waxa ay ku imanaysaa laba xul.
Waxaan u sheegayaa 11 isku reeray hadday macal ciyaarayaan oo ay gobolka guul u keenayaan oo lugtoodu keento, annagu kuwii taabacsan doona, ma garanaysaa? Waxaan u sheegayaa waxaan oo dhanna waxaa lagu xumaynayaa baan malanaya barasaabka gobolka Togdheer, Axmed Cabdilaahi Xamarji, oo waxqabadkiisu ka dhex muuqdo gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco.
Waxaanu annagoo dhan saxaafadda horteeda maanta ka caddaynayna arrinkaa foosha xunle ee ka taagan gobolka. Waxaa ka dambeeya maayarka gobolka, isuduwaha isboortiga, wasiirka ciyaaraha. Waxaanu annagu leenahay arrintaa haddii wax si deg dega ay xukuumaddu wax uga qaban weydo, wixii dhaca iyaduunbaa ka mas-uula.
Waxaan xukuumadda u sheegaya oo wasiirka u sheegaya oo cid kasta ay khusayso u sheegaya, maanta arrinta Burco ka taagan waa arrin aad iyo aad u foolxun.
Markuu xoogaa nala soo socday khilaafaad ka dhex dhacay, anigoo ciyaartooyga ka mid ah gobolka Togdheer, kolley dhaawacyo dee sidaa gacanteeda inii muuqatay imika dhaawac baan qabaa, inamo kaloo dee ayaguna nala mida dhaawacyo qabaan. Dee annagu waxaan u sheegaynaa gobolka Togdheer amba madaxda, annagu waxaan u sheegaynaa dee kolley madaxa meel la taabto ka sarreysa ma jirto. Annagu madaxweynaha gobolka, madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kolley maxay ahaydey khilaaf Burco way ka taagantay, khilaafkaana kolley wasaaradda isboortiga weeyaan.
Waxa ayaan darro ah in barasaabka gobolka oo amar bixiyey inuu ciyaartii xuska 18 Mayga baajiyo, inuu wasiirka ciyaaruhu xadgudub ku sameeyey oo amarkaasi farageliyey. Waxaanu bogaadin soo jeedinaynaa ugu dambayntii barasaabka gobolka Togdheer, Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarji, oo aanu leenahay waad ku mahadsantahay shaqadaada waana.
Ugu dambayntiina shirkani jaraa'id ay ciyaartooygani qabteen ayaa kusoo beegmaya xilli uu dhowaan wasiirka ciyaaraha ee Somaliland uu yimi gobolka Togdheer, balse aanay hirgelin xalinta khilaafaadkani. Waxaana arrintani sidoo kale ay kusoo beegmaysaa iyadoo ay wakhti yar u naga xigo tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland, kaasi oo sanadkii hore ciyaarihii lagu qabtay magaalada Burcana uu gobolkan Togdheer si weyn ugu fashilmay kadib khilaafaad xoogan oo soo kala dhex galay ciyaartooygii wakhtigaasi. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, Burco.